Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, cuqaal, odayaal, ganacsato iyo waxgarad kale ayaa safar ku soo maray deegaano ka tirsan hawdka gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin deegaanada Unuunley, Ina Dhakool, Fadhi Wanaag, Ina Qowle, Gaatama, degmada Qoryaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Safarkan oo ujeedkiisu ahaa sidii dadka deegaanadaasi ku dhaqan loogu wacyigelin lahaa inay ka shaqeeyaan islamarkaasina ay ilaaliyaan nabadda iyo ammaanka deegaanadooda, maadaama dalku galay xaalad doorasho, islamarkaasina ay u dhaqangelin lahaayeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn ee ahaa in jagada madaxtinimada ee dalka lagu dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, dhanka kalena la soo saaro urur siyaasadeedka Kaah ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana ugu horreyn baa dadka deegaanadaasi ku dhaqan la hadlay islamarkaana ku wacyigeliyey inay ilaaliyaan nabadda kana shaqeeyaan ammaanka deegaanadooda iyo guud ahaanba Somaliland Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ah xildhibaan laga soo doortay deegaanadaasi, cuqaashii, odayaashii iyo waxgaradkii safarkaasi ku wehelinayey. Dhanka kale, dadka deegaanadaas ayaa sheegay inay ilaalinayaan islamarkaasina ay ka shaqaynayaan ammaanka deegaanadooda, islamarkaana ay dhaqangelinayaan go'aamadaasi.
Dad islaama baynu nahay, axdi baynu qaadnay, halkaasaynu mudantii oo dhan iyo dadkii la doortay oo dhan. Anigu xildhibaanadii aad doorateen baanu nahay, cuqaashana deegaankaa ka doorateen, suldaanka guud ee maanta talada gacanta ku hayana degmadanaa ku doorateen. Waxaan leeyahay sidaa loo dhigay ee go'aanku ku soo baxay ayaanu dadka aanu matale aanu u qaadnay idinka weey. Soo sidaa maaha? Taasaanu rabnaa in la fuliyo. Habar Jecla ninka u kala abtiriya anigaygaana ha ahaatee inaga mid maaha. Soo sidaa maaha? Waxaanu leenahay Habar Jecla waa laysku haynayaa, waa laysugu abtirinayaa baanu leenahay. Taasaa inoo ballana. Waxaan u baahannahay madaxweyne cid gaadhi doonta maanta deegaankan madaxweyne uma socoto, cid u sharaxan oo madaxweyne u socotaa maanta ma jirto. Xilliga la gaadha wadiyo wadeecaba way ka sokeeyaan. Maalintaa cidda talinaysaee talada haysaa maalintaana waynu ka tashan doonaa madaxweynaha la dhisayo, talaa lagu dhisayaa. Maantana Cabdiraxmaan Cirro sidaasaynu ku soo saaraynaayoo axdi iyo abaal baynu qaadnay. Waxaan leeyahay waxaan isku ognahay inaanu cid walba ixtiraanno. Waxaan leeyahay waxaa inoo axdiya, waxaa inoo ballana suldaankii deegaankan, salaadiinta deegaankan lagu caleema saaray ee Maxamuud Guuleed iyo Maxamuud Xaaji Xuseen iyo xildhibaanada deegaankan laga doortay iyo guddida deegaanadan matashiya cuqaashu axdigay Ceel Afweyn ku gaadheen in la qaaday baa inoo ballana. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa 20 jir Mudug joogay ilaahna uma xilqarin. Sanduuqay ka muuqan doontaa maalinta codka ay gaadho inaanu axdiga aanu Ceel Afweyn isla qaadanay fulinay in kale. Waxaan leeyahay kaasaa inoo dardaarana, maalinta codkay muuqan doontaa, taasaan isku wacyigelinaynaa. Waxaa iska dhacdaa farahaaba Ilaahay ma simin in qaarkood yaro leexleexdaan. Waa isu caqli celinaynaa, waa isqancinaynaa, halkaa talada lagu ururiyaynu ku ururinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anigu haddaan ka socdo Baa Axmed, jiifkoodii haddaan ahay Baa Axmed, odayaasha iyagaa hadli doonay. Anigu afkii Baa Axmed baan ku hadlayaa. Axmed Waara waa shan reer, Cali Yabaalle laba reer buu ku hadlayaa. Odayaasha kolena malaa reeraheedu bay ku hadli doonaan jiifafka ka ahaayeen. Haddaanu Baa Axmed nahay, annagu beenna sheegi mayno, runtii baanu sheegaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cirrana waa soo saaraynaa, codkayga waa siinaynaa, Kaana waa siinaynaa.
Hadafka aynu leenahay annaguna aanu u soconaynay dadkana loo sheegayaa waxa weeye kii ka soo baxay go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee ay soo saareen waxgaradka Habar Jeclo, sulaadiinta Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo, culimmada Habar Jeclo, Habar Jeclo weyn oo isku duubanay go'aankii ay gaadheen weeyaanka loo soconaya. Waxaa inoo ballanaa inaynu saas ku raacno. Markaynu sidaa nahay, waxaynu codka musharaxa madaxweynaha siinaynaa Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu soo saaraynaa urur siyaasadeedka Kaah ee uu madaxda ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Labadaas ayay farteenna iyo codkeennu u qaybsan yihiin.
Waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay dad wada dhashay, waxaynu nahay dad aan doorashada cid kasta oo soconaysa isaga isku hadhayo, marwo, waxgarad, dhallinyaro, qof kasta waxaan ku waaninayaa, anigana ha noqotee, amniga wax layaa laga shaqeeyo. Waxa amniga la yidhaaho, qof walba adaa xilkaa saaran yahay, haddaad weyntii haddaad yar tahayba.
Qof walba amniga iyo walaaltinimada iyo isku xidhnaanta ka shaqee. Waxaan anigu aad idinku boorinayaa kaadhka waxaa la yidhaahdo maanta waxaa xabada, waxaa sebena, waxaa madfaca kaadh.
Dadkii aynu egminay ama guddi ha noqdeen ama cuqaal ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaane, dee go'aan bay soo saareen. Waxa weeyaan ninku maalintaada markuu ku waraabiyo, maalinta dambe haddaad biyaha u diido, odaxaaji nagayar la odhan jiray baa waxaa la wuxuu yidhi: ninka galabtii shaaha aan u shuba subaxii shuwaa miyaan ka baqaya? Dee waxa weeyaan ninku maalinta uu xigaaltii kuu baahan yahay haddaad ka tagto, maalintaada uu ku qaato, waa mushkulad weeye. Hadalkaana iskama lihina, dee waa kii ay odayaasheenna iyo suldaamadeenna iyo guddidii Habar Jeclo iyo siyaasiyiin cid walba isla qaadatay weeye.
Waxaynu u soconnaa uun oo qof waliba og yahay inaynu doonayno isbeddel, aynu beddello dowladdii aynu ku soo tacabnay ee inaga xumaatay, inaynu beddello oo ku beddello Ilaahay mid khayrka inoo soo geliyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ayaynu ugu ridaynaa, ururka Kaah yaynu soo saaraynaa, waynu ku mitidaynaa, Ilaahayna haynoo aqbalo.
Markaynu imika aan ku hadlo, aan yani afka Gaashaanbuur Axmed Faarax ku hadlo, nin kasta, nin diida iyo nin iyo nin yeela, halkan waa halkii Suldaan Maxamuud Guulad lagu doortay. Nin kasta afka uu ku hadlay uu ku qasban yahay inuu ku shaqeeyo. Haddii taa aynu ku shaqayn weyno, waxa weeye gaashaanbuurteennii iyo guddideennii iyo cuqaasheennii iyo dhammaan waxbaa inaga khaldamaya haddaynu afka suldaanka ku shaqayn weyno.
Go'aan masiiriya bay soo saartay Somaliland lagu dhisayo oo lagu taageerayo murashaxnimada Cabdiraxmaan Ciro. Xisbigan curdankaana waxaa la isla qaatay inuu soo baxee Kaah in la soo saaro ayaa iyadana la isla qaatay.
Maanta haddii Eebba kuu royay, madaxweynenimadu xabadda lagu bedeli mayno, dhaqaala ku bedeli mayno, fartaa codkaasaa lagu bedelaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, reer Qoryaalo waxaan leeyahay, go'aanku siduu ku salaysan yahay dalkaa lagu badbaadinaya in Cabdiraxmaan Cumar la doorto. Kulmiyihii aynu doorannay dalka wuu baabi'iyey, waanu idiin imanayaa, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Maanta go'aankay Habar Jeclo soo saareen, war miyaynaan qaadanayna inagu? Miyaynaan inagu qaadanaynin? War miyaynu bari furnaa?
Waxaan u soconnaa, wafdaynu socotaa fariinta odayaasha ay gudbiyeen cuqaasha. Waxaa inoo ballana oo ballanteedu nahay 13-ka maalinta maanta Noofembar inaan codkeenu seenayn oo aanu meel kala marin, aan labadaas u qaybin, waxbaa loo qaybshay.
Midnimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Go'aankeennu waxa weeye Ceel Afweyn iyo garaadadii ka hadlay, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, dadkii sharafta lahaa ee halkaa ka hadlay weeye arrinkeennu. Meel kaloo loo leexanayaa ma jirto.
Waxaa go'aan lagu qaatay oo guddideennii iyo salaadiinteenni uu hogaaminayo Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka soo jeeda deegaankan, dukaamadeeda iyo meheradahayga waan soo xidhnay. Waxaan u soo xidhnay midnimada Habar Jeclan si aan loo waayin, xisbi Habar Jeclana si aan loo waayin.
Waxaa Habar Jeclo waxa ay ku shirtay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Taladii iyo go'aankii halkii laga qaadi waayey waxay noqotay go'aanka aa maqasheen. Cidday u soo qaadeen waa mujtamaceenan iyo dadkan iyo ummaddan weeye, innaga weeye. Haddii ballan la qaado, ballanka in la oofiyaa way fiican tahay.
Sulaadiinteedii, cuqaasheedii, waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, ganacsatadeedii, ningarbeedkeedii oo dhan baa shiray. Waa ogtiino Ceelafweyn bay ku shireen. Go'aan bay soo gooyeen oo waxay yidhahdeen haddii biinkile go'aankii ay soo gooyeen kii baynu inaguna qaadanayna. Soo ma qaadana kii? Miyaanu ka baydhnaa? Kii baynu qaadanaynaa.
Dhammaanba Habar Jeclo waxay ciddii waxna u xidhi jirtay, ciddii waxna u furi jirtay ay go'aamisay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro in la siiyo codka madaxweyne. Codka labaad ururka la yidhaahdo Kaah.
Waxa aanu sidnaa waa qaraarkii ka soo baxay Ceel Afweyn ee salaadiintii iyo suldaankeennii iyo ay guddoomiyeen.
Warkii hore ee Ceel Afweyn ee salaadiintii madaxdeenu sheegtay Waxay noo sheegeen Kaah iyo Waddani. Iminkana waxaa la rabaa in la sameeyo sidii loo tixgelin lahaa ayaa la rabaa. Arrinkan wadna waa caynkaa, hadal badan oo kale u geli maayo.
Go'aankaasi wuxuu ahaa lambar 1. Marka hore wuxuu ahaa in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhiso oo madaxweynenimo lagu dhiso. Qodobka labaad, in ururka Kaah xusbinimo loo gudbiyo oo xusbi laga dhigo ee uu ka yahay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi.
Go'aankii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn, suldaamada, caaqilada, wuu soo baxay, waanu sugaynay, waanu qaadanay.
Odayaasha guurtida ee sulaadiinta leh, cuqaasha leh ee guurtida leh, arrintii ay soo gooyeen, taladii ay soo gooyeen waan la qaatay, waanu la qaadanay. Haddaanu reer Gaatamo nahay ama Habar Jeclo nahay, haddaanu Isaaq ka soo go'nay waanu Habar Jeclo noqonnay, waanu ayidnay.
Nahay anagu reer Unuley haddaanu nahay, siday caaqiliintii noo sheegeen iyo odayaasha waanu raacaynaa, Kaahna waanu soo saaraynaa, Cirana waanu soo saaraynaa, fartaa waanu ku hubsanaynaa. Annagu hadday odayaasha iyo cuqaasha wada socdaan, kollay halkay dhahaan mara un baanu maraa.
Haddii aanu nahay deegaanka Habar Jeclo ayaan la midaysanay mar walba codkayaga, codka annagu waxaanu taageersannahay ururka Kaah marka hore horta haddii aanu nahay Gaatama. Mar labaadkana waxaanu taageersannahay madaxweynaha ururka Waddani.
Anagoo ku hadlaya afka haweenka reer Gaatama, waxaanu taageersannahay musharaxa Ciro iyo ururka Kaah, codkana siinaynaa.
Dee waxaynu doonaynaa inaynu wax afka qalaad lagu yidhaahdo policy maker wax la yidhaahdo inaynu samayno, oo ah jaangooyaha siyaasadda, inuu miiska soo fadhiisto Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa ta aanu idinku soconayno maanta haddii Lahay ka dhigo.
Ururka Kaah, jookarka siyaasaddaanu raacsanay Maxamuud Xaashi Cabdi. Codka madaxweynaha waxaan u haynaa Cabdiraxmaan Ciro ayaanu siinaynaa codka madaxweynaha, isagaanu siinaynaa. Waddadii Siilaanyo nagaga tegay laamiga ahayd raf bay isu beddeshay. Markaa waanu bedelaynaa, waa bedelaynaa, waa bedelaynaa, waa bedel Muuse Bixi. Annagaa bedelnay. Dhallinyarada shacabka codkiisu ma leexdo, codka deegaanka halkaasuu ka muuqanaya. Cabdulaahi Yuusuf waan uga soo codayna hore guri deegaankan.
Waxay ahaayeen rag kaloo reer ragna waa kii caayeelaha meesha koofiyad baclaha meel ka hadlay, cidi kama hadlin. Kuwii way ku imanayaanoo waxay ku odhanayaan maanta kuwanina waxay ahaayeen rag iyaguna koofiyad baclayaala lagu sheegi doonaa berri. Haddii Allaba kuu roon yahay, markaynu codkana sidaa maanta aynu halkaa u joogno, codkana waynu siiso, codkana siin mayno Maxamuud Xaashi Ciro. Diyaar baynu lanahay. Wixii suldaanku uu inoo sheegay iyo sulaadiintii la socotay sow meel marin mayno.